Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Aniga haatan muuqaalka aan sameynayo, adigana caafimaad baan ku rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ahay Ustaad Sunaam, halkan waa Akram Online College. Waxaan bilaabeynaa, Ilaahay xamdigii, unit 5 oo ciwaankiisu yahay Street Children. Unitkan shanaad waxaan kaga hadli doonaa ama wuxuu ka hadli doonaa unitkan caruurta laamiyada jooga. Uu sababeyn doonaa sababaha laamiyadaas ciyaalkaas geeyey ayuu wax ka tilmaami doonaa. Ugu dambeyntii qeyb yaroo xal ah wuu keeni doonaa oo xal ah, laakiin kuma dheeraan doono. Inta badan wuxuu xooga saari doonaa ciyaalkaas waxyaabaha meesha geeyay. Sida caadiga ah, unityada buugta hadda muqararka manhajka hadda la isticmaalo, wada sheekeysiyu ku bilaabaa oo cashirkaas isaga ah ku saabsan. Sidii buu ka wadaa marka. Below is a short dialogue between two students who are discussing about street children. Qeybta hoose waxaa ku qoran wada hadal gaaban oo dhex maraya laba caruur, laba arday oo ka doodeysa caruurta laamiyada jooga. Listen carefully as two members of your class read the dialogue. Si taxadir leh u dhegeyso goorta ay laba arday oo fasalkaaga ka mid ah ay akhrinayaan wada sheekeysiga. Safiya iyo Nuuro ayaa sheekeysanaya. Safiya ku horumartay oo waxay tiri, "Hi Nuura, how are you?" Nuura, "Haye, sidee tahay?" "Hello Safiya," bay tiri. "Haye Safiya." "Fine, waa fiicanahay, thank you, mahadsanid. Hope you are doing well. Waxaan rajeynayaa adigoo inaad wanaagsan tahay." "Very well, aada u wacan, aada ayaan u wanaagsanahay. Thank you, waa mahadsan tahay. I think our life, waxay ila tahay, our life is better than the life of many people out there. Waxay ila tahay nolosheena, Nuuray, Safiya hadlaysa, waxay leedahay Safiyoy, macnaha Nuura la hadlayaa, Safiya hadlaysa, waxay leedahay, Nuuray, waxay ila tahay in our life, nolosheena, is better than, ay ka wacan tahay, nolosheenu inay ka fiican tahay, the life of many people out there, dad badan oo halkaas jooga in nolosheena ay ka fiican tahay bay ila tahay. Nuura jawaabayso, waxay leedahay, No, ila no, maya bay leedahay, I don't think so, sidaas ilama aha. Our life, nolosheena, is hard, way adag tahay, oo inagu xitaa nolol adag baynu ku noolnahay. Anyway, si kasta ha ahaatee, why do you say that? Sidaas hadalkaas maxaa ku keentay? Safiya waxaa leedahay, Well, hagaag, yesterday, shalay, I went to the market, suuqa ayaan aaday, and saw, waxaana soo arkay, some street children, qaar caruurta qaar ka mid ahoo wadooyinka joogjooga, ama caruurta wadooyinka qaar ka mid ah baan soo arkay. They really live a very hard life. Runtii nolol aada u adag ayay ku nool yihiin. Markaase waxay tiri Nuura, Maybe yes, waa laga yaabaa ha nolol adag inay ku nool yihiin, but our life is hard, nolosheenu xitaa way adag tahay, and their life, toodana, is even harder, teena ayayba kasii adag tahay. Nuura waxay tiri, Safiya, macnaha uu isdabamariyey hadalka magacyada Safiya iyo Nuura uu isdabamariyey, laba mar Nuura soo celiyey, Safiya soo celiyey. Our life is far much easy. Safiya waxay leedahay, our life, nolosheena, is far much easy, aad bay ugu fududahay, compared to theirs, tooda marka lala barbar dhigo, nolosheena ayaa ka fudud oo wax adag ah annaga adeeg ah kuma jirno. Ha, you see, waxaad arkaysaa, we have parents, annagu waxaan haysanaa waalidiin, who shower us with a love, oo jeceyl noogu qabeeya, buy us clothes, dhar noo soo iibiya, feed and educate us, cunana siiya, waxnana bara. As for them, sida ayagu, they even don't know what they mean in life, xitaa ma garanayaan nolosha waxa ay micnaheedu tahay. They are young, Way yaryar yihiin, and homeless, guri ma lahan. Can you imagine that? Taasi ma saadaalin kartaa? Noloshaas sida ay u eg tahay ma saadaalin kartaa? Nuura waxay tiri, "That's quite strange." Taas xoogaa waa wax gariib ah, wax yacni gariib ah weeyaan. What could be the reason for such outcome? Maxay noqon kartaa sababta ka dhalan karta in caruurtaas waddooyinka ay joogaan? Safiya waxay leedahay, "I think they are children whose parent dead in the long civil war." Waxay ila tahay inay yihiin caruur kuwa oo waalidiintooda waayey oo waalidiintooda ku dhinteen in the long civil war, dagaalka sokeeye ee fog ku dhinteen, or families who can't afford food for their children, ama inay ka dhasheen qoysas aan awoodi karin cunadooda, dad sidaa daraaddeeda abandoning their children, caruurtooda ay u ciqaabayaan ama yacni caruurtooda ay sidaa u sameynayaan, sidaa u yeelayaan. Most of the street children don't know who their parents are. Inta ugu badan caruurta waddooyinka jooga ma garanayaan waalidiintooda, waalidiintooda isaba garanayn. Noora waxay tiri, "We need to do something, sister." Inaan wax sameyno sooma u baahani, bay tiri. We have to help them by providing shelter and food for them if possible. Waa inaynu siinaa, we have to, waa inaynu siinaa, waa in aan help them, caawinaa, by providing, anagoo oo markaas siinayna, shelter, hoy anagoo siinayna oo guryo siinayna, meel ay seexdaan siinayna, and food for them, cunana siinayna, if possible, haddaynu awoodno cuno inaan siino iyo guri inaan siino. If we can't give them shelter, we have to take them to an orphanage and support it financially. Haddaan u awoodin guri inaynu siinana, we have to take them to an orphanage, waa inaan u kaxayna oo aan u wadnaa xarumaha agoomada, waa inaynu geynaa, and support it financially, aynu taageernaa dhaqaale ahaan. Dhaqaale ahaanna waa inaan dhaqaalana ku taageernaa. I have to leave now. Waa inaan tagaa hadda. Goodbye, Nuura. Nuura, nabadgelyo. Bye, nabadgelyo. See you later, is arag dambe. Sidaa bay ku kala tageen. In pairs, adiinka ardayda Soomaaliga ahow oo form three-ga dhiganaya, laba labo practice u sameeya, ugu sameeya the dialogue, wada sheekeysigaas, and then, kadibna, write a paragraph, paragraph ka sameeya oo street childrenka ah ka sameeya. Compare your work with that of your partner. Kadibna waxaa sameysaa isla barbar dhiga waxa aad soo diyaariseen, mid mid kale waxa uu soo diyaariyey, mid kale ee class kala dhigta hala barbar dhigiyo. Read, akhri, the passage, sheekadan qeybtan hoose, and answer the questions that follow. Kadibna su-aalaha raaci doona ka jawaab. Street children, caruurta wadooyinka jooga. The number of young children that are seen loitering in our city is increasing day by day. The number, tirada, of young children, ee caruurta da-da yar, that are seen, oo aan ku arkayno, loitering, oo inay ku dayacan yihiin, in our city, magaaladeena inay ku dayacan yihiin aan arkayno, is increasing, way siyaadeysaa, day by day, maalinba maalin way siyaadeysaa. Between 1970s and 1980s, inta u dhexeysay 1970kii ilaa 1980kii, when Muqdisho was the cleanest city in Africa, goortaa oo Muqdisho ay ahayd magaalada ugu nadaafada badan Africa, these kind of children were never seen in the streets. Caruurta noocan oo kale ah ee wadooyinka jooga marna laguma arki jirin. Waa wuxuu ka sheekeynaya 1970meeyadii ilaa sideetameeyadii Muqdisho waxay ahayd magaalada ugu nadiif nadaafada badan ee Africa, caruurtaa laguma arki jirin. However, si kasta ha ahaatee, from recent years, sanadahan dhow, say, aan dhahno, 1995kii to date, 1995kii ilaa haatadan, their number has drastically shot up. Tiradooda si weyn ayay u koraysaa, tirada dhalinyarta caruurtaasi aad bay u koraysaa.
Whenever you are walking in some of the busy streets, especially in a central business district, you are confronted by children walking up and down the streets with tins hanging from their shoulders. Wuxuu leeyahay whenever, mar walba oo, you are walking in some of the busy streets, oo aada lugeynayso wadooyinka qaar ee mashquulka badan, especially, gaar ahaan, in the central business district, degmooyinka ganacsiga udubdhexaadka u ah sida Bakaar oo kale, Xamarweyne oo kale, you are confronted by, waxaad kaa hor imaanaya, children, caruuraa kaa hor imaanaysa, ama you are confronted by, waxaa indhahaagu qabanayaan caruur, walking up and down the streets, oo wadooyinka ku lugeynaya ama wadooyinka jijiifa, with tins, sitana gasacyo, hanging from their shoulders, oo ay ku qarinayaan garbahooda ay ku hayaan. Yacni waxay sameeyaan dharka ay wataan, fanaanada ay wataan ay caaga qeybtiisa dambe ee koolada ku jirta ay geliyaan, kadibna qeybta yaroo caaga ah bay soo saaraan oo afka ah meeshaa bay marka ay bahasha ka nuugaan. They will often stop and ask you, badanaa way ku joojinayaan, and ask you, waxayna kaa codsanayaan, if you need your shoe to be shone, haddii kabaha lagu caseynayo, while their eyes tightly fixed on your shoes, halkaa oo goorta ay ku weydiinayaan, while, halkaa oo, their eyes tightly fixed on your shoes, halka indhahooda ay si ballaaran uga hayaan kabahaaga, halka indhahooda ay eegayaan kabahaaga, ama waxaan ku fasiri karnaa halka dantoodii ay tahay kabahaaga inay la baxaan, ay la baxsadaan. These particular children are shoe shiners, caruurtan gaarka ah waa kuwa kabaha caseeya, at the expense of a basic right, waxayna yacni ay ku qaataan qiimo yar. Wuxuu leeyahay marka these particular children, caruurtani gaarka ah, are shoe shiners, waa kaba caseeyayaal, waa kuwa kabaha baalasheeya, at the expense of basic right, waxayna ku bixiyaan yacnaha waxyaabaha aasaasiga ah ayay ku qaataan. Education, waxbarashadana, they hardly to go to school, way ku adag tahay iskuolka inay aadaan. Yacnaha waxaasna waxay ku bixiyaan, ay ku bixiyaan macnaa shoe shiners waaye, kabaha ay baalasheeyaanna waxa ay ka helaan at the expense of basic right, waxay ku bixiyaan waxyaabaha maaragtay oo asaasigu ah sida inay cunto ku cunaan, waxyaabahaas. Education meesha marka waxaas calaam tacajib oo marka la micneynayo aqoonna ayaa lagu micneynaya, xoogaa waa la stress gareynaya. Education, they hardly go to school, aqoontana wayba ku adag tahay inay school aadaan. The drastic increase in the number of children, ziyaaditaanka weyn ee tirada caruurtan ay ziyaadaysa, who are wandering in the streets also, oo xitaa wadooyinka buux dhaafinaysa, raises eyebrows, tiraday ka badanayaan, indhaha way ka badanayaan oo indhuhu way ka badanayaan, ama raises eyebrows, indhaha ayay kuu furayaan, ama raises eyebrows, si aad ah baad u eegi. Therefore there are so many questions we need to ask ourselves. Sidaa daraaddeed waxaa ratibmaya ama waxaa jira su-aalo badan isweydiinayno oo nafteena inaan weydiino ay tahay, concerning these street children, oo quseysa caruurtan wadooyinka jooga. For example, why do they exist in the first place? Su-aashu waxay tahay marka koowaad, why do they exist? Why do they exit deh, exist ma exit deh, meesha esta ka saar. Maxay uga soo tageen guryahoodii? Where are they from? Xaggay ka imaadeen? Don't they have parents? Waalid ma laha miya? How do they live or survive in the streets? Wadooyinka siday uga nool yihiin? Wadooyinka sidee bay ugu nool yihiin? Inaan su-aalaha isweydiino ayaa loo baahan yahay. Halkaa inuu joogo cashir koowaad. Wabillahi towfiiq.